Dhalinyarada Garxajis ku booriye, maxay ahaydey, dee A plan A iyo plan B ba diyaar baanu nahay, ma garat?
Si fiican.
Marka maxay ahayday, dee waa la isdiyaarinayaa haddii doorasho raba iyo haddii kaleba.
Si fiican.
Wuxuu rababa waa lala wadaya, ma garat?
Sax.
Marka diyaar, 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 diyaar baanu inaad.
Hallow, aad iyo aad baad u mahadsantay, xayaa ka lah.
Hay hay, aad baan ku.
Waay, hal shay baan laakiin idinka idin odhanaya, especially inta qurbaha joogtaa. Horta tareenkaa doorashadu isagu wuu dhaqaaqay. Waxaa quraata ee aanu ku dhaqaaqay inuu ku istaagayaa oo haddii la yidhaha dalkan Somaliland ma jiro, dastuurna ma jiro, xeer ma jiro, nidaam ma jiro. Taana ninka yidhahda waynu arki doonaa. Waxaa aaminsantiina waxaa ka muhiimsan waxaa actionkee dhacaya iyo wixii rag sameeyaan inaynu ka falcelinno. Falkaa diyaar ma u nahay? Haa, diyaar baynu u nahay. Intase ka horreysa waxaan idinkula dardaarmayaa, nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragto, nin baa dhoobada ugu jira. Waa dhammaantiin, dal iyo dibad iyo gudo, halkaa doontaan jooga. Shalay waxaa baxay 3000 oo dhallinyara oo majoritygoodu Gaasdhagool iyo dadkii deegaanka ee Faarax Maxamed ay yihiin. Shalay waxaa soo baxay ciidamo dhallinyaraa oo shaqadoodii inooga yimi. Shalay waxaa dhaawacmay dhallinyaro oo mid ka mid uu Addis Ababa fadhiyo, oo aan ilaa iyo maalintaa la tacaalayay, ilaa iyo caawadan aynu fadhino, caawadanna hawlo kala u hadheen. Oon dhammaantiinba idin leeyahay, war ninkii ninkaa wax tarayo, qadka telefoonka ii soo gal, nala barbar qabo, ninkaa nala daaweye, inta u hadhay la dhammee, la amba bixi. Waxa kale aan idin leeyahay, dhallinyaradeennaasi waxay joogtaa guud ahaan dalka, waxay fadhiyaan Hargeysa, waxay fadhiyaan Burco, waxay joogaan meel kale. War 100-ka qof odayaashu iminka waxay siiyaan wax yaroo oo boqol boqol dollara, in yaroo kooban oo layidhi waa shaqadooda ka timi. In badan oo aan shilin soo gaadhin baa ku dhex jira. Doorkii horena meelaa waxa la siiyey 100, mar dambana 100 baa la siiyey. Intii shaqadoodii debe waagii uga timi markii heshiiska odayaashu ay galeen, malaa dhowr ardaaba wax kusoo yaro dirdirtirteen, boqol boqol baa la siiyey. Boqolkaasina $10,000 ma gaadho, mana idaan wada bixinin, mana wada gaadho. Dhallinyaradaasi waxay fadhiyaan waa bilaa guryo, qaarkood kiradoodii iyo dumarkoodii baa ka kala daadsan. Ma innaga oo 36 ardaaya oo dal iyo dibad kala joognaa ayaa dhallinyaradaa qaarkood ay dayacan yihiin because magaceenna innaga shaarkiina cad iyo sumcadda iyo waxaad doonaysaan iyo doorasho ma ogoliyo ha la dagaalamo. Dagaalka aad doonayso ninkii ugu xiniiyo kululaa waa ninkii shalay xanaaqay, ninkii ugu damiir wanaagsanaa. Dadka aa wax ku tihidiinna haddaad garan weydaan, tale waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo oy kaba marool jabaan. War marka idin soo shaxaadaan wax siiya, war marka ay wax idinka rabaan daryeela, war marka ay wax idinka cunaan ka daaya. Iyagana waxaa la iisu weydweydaarto, qof baa laba jeer ha ku noqonine inta kala gala. War dhaqaale gooniya u ururiya dumarka dibadda joogay beeshoo dhan, mar gacanta u mara dhallinyaradeenna oo ilaaliya oo toos ugu dira, oo raggii hoggaanka ahaa cidlo iyo bannaan ha kaga teginaye. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Qofka aan dadka u mahadnaqini, dadka aan u mahadnaqini, Ilaahay abuurtay uma mahadnaqo. Intii naas badani waxaad tirahdaan, maxaa buurtii looga soo degay? Oo hadday ka soo degeen maanta may berriga joogaane, maxaad ugu celinaysaa? Hadduu berriga joogo ninkaad ixtiraami weyda, ma markuu buur tuuro ayaad shilin shilin yar isku soo daraysaa? Waa su-aashaan idin weydiinaya, walaalayaal. Dadka aynu wax ku nahay waa dhallinyaradaa shaqadoodii inoo dayacday ee aan salaadiinteenni danaynin, ee hodheellada ku cashaynayaan, ay ka yaaceen, ee mid xanuunsanayaan ay isweydiinaynin, ee mid tegayaan inaynu isweydiinaynin. Waa nin noloshiisii kaaga soo baxay oo shaqadiisii kaaga soo baxay. Waa nin farta lagu fiiqayo, la daydayayo saacaddii la doono oo culiyadii la saarayo culays. Waa nin la odhanayo xisbi baana iyo suldaan baana iyo hebel baana iyo mushkiladda igala dhuumo. Haddaba maqlaysaa oo carqabad ay ku hor imanayaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ragga dibadda ku noolo dhammaantoodna cidda qudhaatay garanayaan ay soo qaraacayaan waa aniga.
Aniguna akoon tol wanaajo idinma hayo oo caddo gudaa ku shubataa, dhaqaalana idinma hayo, suldaanna idinma yihi. Haddaba maqlaysaa, in yaroo afar oday dibadda ka soo diraanna waxaa la siiyaa 100 dhallinyaraayoo bartaa joogtaa, intii kalena dibadday joogtaa. War kii xanuunsanaya haddaba wax la qabta dhallinyaradeenna. Waar kii shaqadiisu ka tagtay u dira oo siiya. Waar kii dhibaata ku timaado ilaaliya. Waar kii bilaa shaqaa ee shaqadiisa ka yimi, ama Xamar ha uga yimaado, ama booliiska Somaliland tii la sheegaya ha uga yimaado, ama militariga ha ka soo carare, ama meel kale ha ka soo carare, ama meel waashmaan ahaa ha ka soo carare, siiya. Waar kii gelaysa raacanaya soo lugoyseenay deegmadiisii iyo tuuladiisii siiya. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxay noqonaysaa dhiirigelin berri toolana inaynu ka dhiidhinno ayay qayb u tahay. Dhiirigeliya halkaa u baahantihiin inaad dhiirigelisaan waa dhallinyarada, waa dadkaa wax ku ahaydeen, waa dadka sumcaddiinna iyo maxaa samayn kartaan meesha ka saaray, waa dadka in laydin faruuriyo xidho ee rag kula tartamaysaan, waa dad nool oo jira oo karti leh oo ninku u dhigmo 100 nin. Ha odhanina waa dib jira, ha odhanina kii khamri sita khamriga maxaa kaa galay meelahay xisaabayaata. Haddaa maqlaysaan ka khamriga cabbe ay yidhahdaan heega khamri buu sitaa, khamrigii nama naqaane, waa inay hebel hebel dhaha. Ka idinku yidhahdaan wuu waalan yahay, waa beentiinna dhaha. Haddaa maqlaysaan ka idinku yidhaahdaan dembi buu galay, muu gelin dhaha. Qurba joogta dhammaantiin culays yay kugu noqonin ninka qori kuu qaatay ee naftiisa halis kuu geliyey markuu halowku soo yidhaahdo haddaad tiraa culays bay igu tahay, doqonkaa lacagta siisaa, suldaanaan wax tarin baa lacagta siisaan oo $90,000 u shubtaan, ragga meelaha ka hamhamleeyaa $90,000 xoola u shubtaan, boqolaal kun oo dollar baa siisaan, xildhibaan meel iska fadhiya oo suud loo $5,000 oo mushaharaa sooriyo siisaa, nin meel wasiir maraya ayaa lacagtiisa ugu dartaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa alwaliimatu liman laa yuriid, casuumaddu waa qof aan u baahnayn. War xoolaha aad bixinaysaan ha idinkaga baxdo ragga kartida iyo xiniyaha leh dhallinyarada siiya. War kuwa magaca idiin soo jiiday siiya. War sooriyada cidda xaq u leh sooriyeeya. War weliba hoggaanka sarena ilaaliya, oo Foreen ilaaliya, oo Cabdillaahi Culijoog ilaaliya, oo Raamaale ilaaliya, oo dhallinyaradii saraakiisha hayda Xamar ka timi ilaaliya, oo inta meesha joogta ilaaliya, oo inta magacooda sidaa loo yaqaana iyo inta qarsoonba ilaaliya. Ma intaasaa ku fillaan weydeen innaga oo Khaliijka o dhan joognaa, innagoo America o dhan ka ganacsanaa, innagoo Australia o dhan ka ganacsanaa, innagoo 27 dowladood oo Yuruba ka ganacsanaa, innagoo halkan ka ganacsana, ma intaasaa garan weydeen? Waar hamhamle waxa ugu dhiibina toos ugu geeya. Waar dalow hoggaanka qaata oo wixii yar u haysaan siiya, oo idinku u qaybiyo, hebelow hebel u diro, qofba qof ku qora. Waar kii bilaa shaqadaa ku qora. War dumarkooda ka warhaya, war carruurtooda ka warhaya, war inay tol leeyihiin ha ogaadaan, waayo tol bay u baxeen. Ninna wax gaari kama maqnayn. Kii buurta fuulay iyo kii berriga joogay qof ay wax gaari ka maqnaayeen miyuu jiraa? Salfishnimo iyo doqonnimo miyaana idinku ahay? Inaad tiraa maxaa buurta looga soo degay miyaanay doqonnimo kugu ahay? Miyaanay doqonnimo idinku ahay? Shaarka cad ee aa xidhan tihidiin ragga dhoobada leh shaambooga ay ku maydhan laayeen siiya. Adiga dhiidhiga kuu galay, dhoobada kuu galay, waana dhallinyaradeenna. War siiya, war bajed gooniya u sameeya, war bajed gooniya u sameeya, war beenta iyo hafarka ka daaya, muxmo wada bixisaane. Mana odhanayo waa inta Burco joogtaa wax kharribtay. 10 100 qof baa wax siisaan, 100 oo weliba marna waaye marna waaye, muran iyo buuq la geliyo. 100 baa wax siisaan, 100. Beenta ka daaya degdegaaye me expresska ah. 300 oo dhallinyaray ahaayeen, giddigood ma wada qaataan, hoggaanku ma qaato, daynan baa lagu wada leeyi, meheradaa ay ka wada yimaadeen, dumar bay ka yimaadeen, carruur bay ka yimaadeen. Ilaaliya ka qoraaradda khamriga intaa la sita siiya lacagta. Sow suldaanba ma siisid, sow wasiir ma siisaan, sow dadka ma sooriyeysaan, sow lacagtiinu baadhi to baadhi kuma baxdo. Why not? Halyeganaad berri toole u baahan tahay maxaad u siin weyde? Why maxaad u siin weyde?
Dardaarankaasaan markaa intaa idinkaga tegaya. Midda kalena idinkaga tegayaana waxa weeye, ololii campaignku u bilaabmay. Qof kasta oo ganacsado qori iibso, qof kasta oo xoogay qarashahayo qori iibso. Dhalinyarada dalka joogta rasaasta dalka taalla ha uruursato, ha sii iibsadaan oo ha haystaan. Waa xiniyahaagii labaad, waa kii saddexaad, waa kii afaraad. Shan xiniyoolad noqo. Kii baaskoolad iibsan karo u iibso, kii AK-47 iibsan karo u iibso, kii qumac iyo rasaas iibsan karo u iibso, kii saxaarad rasaasa iibsanayo u iibso, kii gaadhay awoodayo gaadhay iibi, kii qori ka weyn iibsanayo u iibso. Iibsada, waayo qof waliba naftiisa iyo hantidiisa iyo karaamadiisa inuu ilaaliyo mas-uuliyad khaasa taana idinka saaran. Lixalkaa ku joogtaana dagaal laabta ka ogaada. Halkii abti Faarax Nuure, lixalkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Doorashana waa laabtaha ka ogaaninaya, afka iyo indhaha iyo qalbiga iyo qulubtaba ka ogaado. Waa taa xaajigu hogaaminayo. Laakiin arrintan idinku cambaaraynaya caaw waxa weeyaan waa ragga oo Faarax Maxamed ku jiro, gaasdhagooladayaashoodii oo ay ku jiraan inta macruufka ee taqaanaa, oo ay ku jiraan intaydaan aqoonin. And shame on you. Horta si deg dega imika ninkaa ilaanba bixiya Addis Ababa jooge xanuunsanaya, isagoo haanba baxo. Soo ma maqlaysaa? Kaasna dawadiisii anbabixiisa si dhaqsaa u dhameeya. Idaacadduna waxba kama hakraan inta kale soo hadhay. Dhallinyaradana wada ilaaliya. Halkaas ereyaynu iskala gabanayna maaha. Beel baynu nahay, beel baynu nahay. Shame, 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 shame on you, shame on you baan idin lahay. Shame on you. Ceeb bay tahay, waa ceeb weyn. Ganacsatada gudaha dalka joogtay ceeb ku tahay, ragga Burco ka ganacsanayay ceeb ku tahay, qurba joogtay ceeb ku tahay, dhammaanteen bay ceeb ku tahay. Ceeb sudan bay tahay guddida 21-ka iyo salaadiinta mustambeedka. Wallahi ceeb bay ku tahay. Shame on you baan kule idin leeyahay guddida. Waxa yaree loo soo diro qofka wax kasii shaxaadana waxaan ku leeyahay shame on you. Hadaa maqlaysaa? Qof dhintay weeye qofkaasina, qof dhintay weeye. Qofka ku dhaca misqaala daratin ka qaatee lagu qabto, qof dhintay weeye kaasna, qof dhintay weeye. Waa akhasaw naas, waa dadka dadka ugu liita. Marka waa dardaaran, waa dardaaran, waa dardaaran, waa dardaaran.